Aniga shaksi ahaan, Siyaad ahaan, markaan fiiriyo raggii lasoo adeegsaday ee ordayay ee dhulka burburinayay, isagaa ka qadiyad fiican saan aaminsanahay.
Waxaan moodaa inaad tiri argagixiso ahaa dhowaan.
Yes, laakiin waxaan ka wadaa marka lagu la barbar dhigo Aadan Madoobe, haddii Alla kuu roon yahay, Xasan Eelay, madaxa ay furan iyo gruubkii meesha ordayay, wax barnaamij ay wateen ma jirto. Axsan isagaa dhaama ooba yar xishoonayaba. Dowladda arrin khaldan bay maaraysay, lianna wax meesha dastuurka ka baxsan waxaa ah in maamul goboleed nin dhalinyaro ah oo aan mas-uul ahayn, markaan leeyahay mas-uul aan ahayn, xilka waa lagu magacaabi karaa, laakiin mas-uuliyadda waxaa weeye waa ninka yidhi, ninka hadda meesha loo magacaabay waa ninka yidhi aniga qabiilkaygaan meesha u fadhiyaa, wixii shaqo soo baxana. Dadka dhulka degan aan kuu tiriyo, waxaa ugu koreeya Wacdaan, Helibi, Wadalaan, nimanka la yidhaahdo Biimaal, xaggaa usoo leexi Shanta Caleemood, Dabare, waxaan ka wadaa Gare, haddii Alla kuu rumay, Begedi, Geledi, Tunni. Dadka noocaas nagaga aadan dhinaca Xamar yaa waxaa laisku yidhaahdaa Digil. Dadkan hoose oo la yidhaahdaa Raxweynta laisku yidhahdana waa 8 iyo 9, sagaalkana waa sagaal qabiilo, sideedan waa 24 qabiilo. 58 maalin bay ku haysteen, 58 xabadood bay kusoo dhufteen, baarlamaankay soo hordhigeen. Taas taliyaha booliiska waa ogaa, cid walba way ogeyd, way ka baqayeen because waa lala hadlaya, waxaa laleeyahay seer haddaad noo soo dhaqaaqdo ilmahaadaan iskuulka afduubanaynaa. Waxaa lahaa state within state, dowlad dowlad ku dhex jirta. Hadda waxaan kuu sheegaya, Soomaaliya Shabaabka iyo dowladdu way wada shaqeeyaan.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212.
Ano wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada waraysi aynu la yeelanayno Siyaad Sheekh Daahir oo horey u ahaan jiray afhayeenkii hore ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, islamar ahaantaasna ahaa musharax madaxweyne isla maamul goboleedkaas 2015-kii, islamar ahaantaasna ahaa la taliyihii hore ee madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, Shariif Sheekh Xasan. Waxaan kaloo horey u ahaan jiray sarkaal sare oo ciidamada ka tirsanaa booliiska, waxauna kasoo shaqeeyey gobollo ka tirsan dalka hooyo barisamaadkii markii aynu ahayn gobta intaana noqon gob jabta intaana noqonin. Waxa uu kasoo jeedaa maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waxa aynu jecelnahay inaan su-aalo ka weydiino xaaladdu meesha ay marayso xilli dhiig uu ku daatay gudaha Baydhabo mar kale ayaa daro horeyna xilligii Cabdicasiis Lafta Gareen xilka uu qabanayey sidaan oo kale uu dhiig ugu daatay. Ciidamo 2000 ku dhow ayaa duleedka magaalada Baydhabo fadhiya oo markaas ka amar qaata ama daacad u ah madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen, oo warar kala duwan oo ay sheegayaan inuu Nairobi joogo, qaarna ay leeyihiin maya, Baydhabo ayuu joogaa. Si kastaba ha ahaato, xaaladdu aad iyo ay u cakaran tahay, cabsi weyna waxaa laga qabaa isku dhac iyo dhiig inuu daato. Sharaf iyo karaama ay tahay Siyaad, waxaan kaaga mahad celinayaa xiriirkaaga. Soo dhawow.
Waa dhawaay Cabdixafiid, waa ku mahadsan tahay martiqaadka aad igu martiqaaday TV-gaaga khaaska ah Somali Brith in la dhahaa malayn British Somali miya la isax.
Waa haysaa, ku soco.
Marka hore, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. TV-ga iyo akhyaarta hawada naga dhegaysanaysa dhammaan waxaan idinku salaamaynaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bacda salaam, waxaan rabaa halka kan maanta inaan ka xuso waxyaaba qalbigayga xanuujiyey oo shakhsiyaddeyda aan u qaadan waayey. Aniga keliya maha, dad badan oo ila dareena ee qabaan oo dadka ka soo jeeda Koonfur Galbeed guud ahaan, gaar ahaan dadka waaweyn ee dhibta garan kara sideedoo kale, dadka arrimahaas xanuujiyey baan rabaa inaan kow iyo laba iyo saddex wax ka sheego.
Waay ralow, sawir guud waxaa naga siisaa bal daqiiqadiiyo labo xaaladdu meesha ay hadda marayso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta sidaan la soconno, xaaladda magaalada Baydhabo waa xaafad xaafad baa loo kala fadhiyaa. Dadkii shalay isku dhinac ahaa oo yani ku soo galay magaalada Cabdicasiis baan ridaynaa, maanta iyagaa kala taagan oo kala fadhiya. Taas waxaa ka qaab daran in dad deegaanka ah Gaar ahaan beesha la yidhaahdo Hariin oo uu ka soo jeedo Cabdicasiis Xasan Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynihii hore, beeshiis ah loo beegsaday si dulmi ah, loona dilay 10 qof, laba ka midna ay walaalo ahaayeen, hantidoodiina la biliqaystay iyo waxay qoryo xaafadaha ku haysteen. Arrintaas horta waana ka tacsiyeynayaa, waana uga digayaa in dad shacaba oo aan waxba geysanin loo gumaado. Cabdicasiis baad isku reer ahaydeen. Ilaahay subxaana watacaala Qur-aanka wuxuu noogu sheegay: "Walaa taziru waasiratu wisra ukhra", yacni qofna qof kale dembigiisa ma xambaaro. Marka dadka arrimahaas ku kacay waxaan rabaa in la joojiyo awalan oo aan dadkaasi dhibaato la gaarsiinin. Taasi waa iga baaq in beeshaasi, anagoo og beel xoog badan oo hubaysan oo runtii aan cidna ku dhici karin weye, laakiin in la dulmo oo gaar la isugu tagaan diidana. Taas waa iga intaas. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo dadka shalay ku soo galay magaalada xamaasad iyo haddii alla kuu roon Cabdicasiis baan ridaynaa, iyagoo wax qorshe ah haba yaraatee aynu oga degsanayn. Maanta inay iyaga kala fadhiyaan oo ay leeyihiin anaa wax ka noqonaya, anaa wax ka noqonaya, oo colaado badan iyo qoryo laisu urursanayo. Taasina waa meel. Ta saddexaad, waxaan rabaa in barnaamijkan barnaamij ka horreeyey oo Stosi barnaamij la yihahdo oo ka baxa Minnesota aan ka sii daayey, waxaan ku idhi annaga reer Koonfur Galbeed ah waa nala tunjilicsaday. Micnaheedana waxaan ka waday sida Galmudug iyo Jubbaland iyo Puntland iyo looguma dhaco dadka saas oo kale. Annaga Xasan Sheekh wuxuu noo arkay halaqmareen, isheedaana yeelanay haddaan nahay dadka reer Koonfur Galbeed. Maxaa jira mas-uuliyiinta ka soo jeeda reer Koonfur Galbeed oo ugu horreeya Aadan Madoobe oo ah guddoomiyihii baarlamanka ayaa sida aad arkaysa u dhaqmaya, oo ah in uu been cad intuu bannaanka la soo istaago uu yidhaahdo iyadoo 20 nin ay fadhiyaan baarlamanka ansax waaye, 120 baa fadhida, kooramkaa buuhaa. Marka dhibaato noocaas qofka haduusan xishoonayn waxaa la yidhahdaa "Fain lam tastaxyi fasnac maa shi'ta." Marka dadka noocaas oo kale odayaal noo noqday, Xasan Sheekhna wuu ka faa'iidaystay. Xasan Sheekhna waxaan leeyahay, niyahow, muddo 10 sano ayaa dalkan xukumaysay. Waxaan ognahay haddaan kasoo bilaabo, anugu waxaan la kulmay 2015kii markii maamulkan la dhisayay, anigoo guddiga ka mid ah, habeen habeenada ka mid ah yaan wada cashaynay, sheekaysanay. Waxaa nala joogay, Allah u naxariisee, Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, ra-iisul wasaarihii hore Cabdiweli Sheekh Axmed Goodax iyo xildhibaano badan oo fara badan. Marka shirkaasi madaxtooyada lagu qabtay aan ka mid ahaa oo Ramadaan aan halkaa ku afurnay, waxaan fursad u helay Madaxweyne Xasan Sheekh inaan intaan la baxo meel gaara istaagno oon cabaar sheekaysano. Waxyaabihii aan ku yidhi waxaa ka mid ah: madaxweyne, annaga dalka Maraykanka, dalweynaha aad taqaano, muddo dheer baan ku noolayn, waxaan kala soo wareegnay waxa la yidhahdo good legacy, ee madaxweynaha guryo dhistay iyo madaxweynaha dhul boobay iyo madaxweynaha warshado furtay iyo lama qoranayo. Ninka sameeya shuruucda dalka sida unemploymentiga, disabilityga, SSI-da, haddii alla kuu roon yahay, voting act rights miyaa la, yacni dadka siday sharci ah inay u codeeyaan, shuruucdaas dadka maal hirgeliyey ayaa waxay taariikhda galaan oo dadka isu keena, bulshada, arrimaha bulshada ka shaqeeya. Laakiin nin mas-uul ah oo ku fakaraya dadkaagii qaybi ka dhex faa'iideyso, yacni waxyaabahaas oo kale waan kala taliyey. Wuxuuna igu yidhi: "Ilaahay baa igu og, ballan Ilaahay waa bedelaya barnaamijkaas." Laakiin dee waxa ka dambeeyey waa wada ognah. Haddaan hadda usoo noqdo.
Waxaa ka dambeeya ogtahay, aniguma ogi.
Waxaa ka dambeeyey, waxaan ognahay Galmudug baa ka dambeysay, sidii crashka ahayd uu ku dhisay deg deg ahayd oo aan loo fiirsanin, dad isaga uu rabay inuu geysto Cabdikariin Guuleed. Galmudugna siday u burburtay waan ogeyn. Xilligii Farmaajaha dib loo dhisay oo ra-iisul wasaare Khayre uu 45 beri joogay meesha. Waan ognahay Jubbaland 2014kii duulaan buu kusoo qaaday, isagoo yidhi isma dooran kartaan, waxna ma samaysan kartaan. Waxaa ku dhimatay dhowr boqol oo qof. Anuu dadkii halkan ka baxay Maraykanka oo Jubbaland tegey baan markaa ka mid ahaa. Wafdi Axmed Madoobe hogaaminayaan ka mid ahaa oo tegey, haddii Alla kuu roon yahay, villada kula casheeyey madaxweynaha. Markii weliba waxay ahayd Jubbaland iyo la yidhi waxaa heshiiyey dowladda federaalka oo heshiis halkaa lagu qaatay oo Jubbaland la yidhi 2 sano oo kumeel gaar ah qaata, laakiin madaxweyne ma sheegin karta, hogaamiyaa tahay baa layidhi. Axmed Madoobena uu soo aqbalay arrintaas. Dadkii wafdigii Axmed Madoobe la socdaan ka mid ahaa oo Xasan Sheekh ugu tegey magaalada Muqdisho, dhowr habeen la joogay. Yani xilliya saasoo kale aan la kulmay.
Waayahay, Tirakoobka 400 oo qof oo la dilay yaa sameeyey? Xageese ku qoran?
Haddii aad la socotid, aniga 400 kuma dhihin, haddaanan khaldanayn. Waxaan moodayay inaan iri number badan baa ku dhintay magaalada Kismaayo, laakiin waxaan maqlay 350 baa ku dhimatay hortay aan intaanan tegin xilligii Barhiiraale, haddii ku roon yahay Iftiin Bastow.
Waayo, waxaan rabaa sheeg taariikhdaas fog inaan aadin. Hadda Baydhabo waxa ka jira aynu u nimaadno. Dowladdu siday wax u maaraysay, sidee u aragtaa?
Dowladda arrin khaldan bay maaraysay, lianna wax meesha dastuurka ka baxsan waxaa ah in maamul goboleed nin dhalinyaro ah oo aan mas-uul ahayn, markaan leeyahay mas-uul aan ahayn, xilka waa lagu magacaabi karaa, laakiin mas-uuliyadda waxaa weeye waa ninka yidhi, ninka hadda meesha loo magacaabay waa ninka yidhi aniga qabiilkaygaan meesha u fadhiyaa, wixii shaqo soo baxana reerkaygaan siinaya. Sidaad la socotidba, nin sidaas publicly idaacadda ula taagan horta in xil loo dhiibo, anugu reerkiisa kuma haysto, isagoo yani weliba kasoo jeega deegaanka maxaa la lahayay Shabeellada Hoose, gaar ahaan qolada beesha Garre oo ah xushmad iga mudan. Haddii qof kaloo mas-uul oo xilkas ah loo dhiibi lahaa, waxba kama qabi lahayn. Laakiin Xasan Sheekh choicekiisa noocaas ah, dadka aan xishoonaynin buu wax u dhiibtaa. Marka laga soo taga, waxaana sharci ahaynba in maamul goboleed nin dhalinyaro ah oo aan ognahay oo Xamse la yidhaahdo, oo isagaba ay ku magacaabi jireen dhalinyarada youtuberada ah, maxaa la lahayay,
Ha oran hadalka.
Yaa soo magacaabay? Xasan Sheekh baana soo magacaabay, laakiin waxaa ku qoran Xamsa magacaabay.
Ralow, wax badan baa mas-uuliyiinta la dhaliili karaa, loo soo jeedin karaa, laakiin hadallada qaarkood habboonayn inaan halkan ka dhahno ma rabno. Dad kale waxay dhahan yaa ka mas-uula.
Waa sida youtubada laga dhaha.
Ku soco.
Xamza magacaabay baa la yidhi. Xaqa uma laha maamul goboleed inuu Xamse wiilka yarka usoo magacaabo. Marka waxyaabahaas o dhan waa arrimo baalmarsan dastuurka, arrin aan sharci ahayn. Haddii ninkii odag ahaa meesha laga saaray, waxay ahayd in maamulkii uu sii shaqeeyo, ma garanaysaa, intii maamulka laga helayo. Laakiin in qof aan mas-uulba ahayn loo soo xawilo, ninka dhahaya aniga reerkeygaan meesha u fadhiyaa, yacni ceeb bay ku tahay reer Koonfur Galbeed, ceeb bay ku tahay Soomaali in Xasan Sheekh choicekiisu saas yahay, dad noocaas un dadka hor dhigo.
Laakiin ninkaa la magacaabay ee ra-iisul wasaare Xamse uu meesha si kumeel gaara ugu magacaabay, maadaama beeshiina weyn uusan ahayn, idinkuna 8 iyo 9 u kala fadhidaan, qof idinka baxsan baa la keenay si wax loo xaliyo oo dowladdu xal bay halkan ka raadinaysa, soo ma?
Maya, isaga laguma haysto, beel ahaan looma haysto. Dadka dhulka degan aan kuu tiriyo, waxaa ugu koreeya Wacdaan, Helibi, Wadalaan, nimanka la yidhaahdo Biimaal, xaggaa usoo leexi Shanta Caleemood, Dabare, waxaan ka wadaa Garre, haddii alla kuu rumay, Begedi, Geledi, Tunni. Dadka noocaas nagaga aadan dhinaca Xamar yaa waxaa la isku yidhaahdaa Digil. Dadkan hoose oo la yidhaahdaa Raxweynta la isku yidhahdana waa 8 iyo 9, sagaalkana waa sagaal qabiilo, sideeddana waa 24 qabiilo. Intaa keliya maaha, Daarood baa Bakool degan oo noocyadiis kala duwan ah, waxaa degan beesha shanaad, waxaa degan Jareer Weyn, waxaa degan Hawiyaha qayb ka mid ah sida Murursadaha, qayb Abgaal ka mid ah, haddii alla kuu rumay Wacdaanka horaan u sheegay, waa dadka asalka dhulkaa degan, Afgooye. Marka Soomaali badan baa degan oo aan ahayn hebel iyo hebel hebel. Marka qof kastoo ka mid a reerahaas, xataa hadduu yahay Wacdaanka Hawiyaha u dhashay oo Afgooye degan, waa reer Koonfur Galbeed, madaxweynuhu ka noqon karaa, cididiis male, dastuurka u ogol. Laakiin waxaan diidannahay nin shaksi ahaanba aan noolayn oo morally aan noolayn oo yidhi aniga reerkeygaan intuu joogaa, idaacadda lasoo fadhiistay oo wasiir Soomaaliyeed maahi yidhi, in wasaaradda lagu sii hayo oo muddo uu saas ku ahaa, haddana lasii dallacsiiyey, haddana layahay Koonfur Galbeed baa loo soo magacaabay. Koonfur Galbeed in loo soo magacaabo qof baa ceeb ah, sharcina maaha. Arrinta waa arrin meel ka dhaco, dastuurkan kuma jirto.
Dabcan magacaabintan waa kumeel gaar inta maamul kale looga samaynayo oo nidaam doorasho iyo wax kale la marayo. Wararka aan hayay dhinaca dowladda ka imaanayn, ujeedadu waxay ahayd in aan markaas isku dhac idinka dhexdiina uusan imaaninin oo aan maamul kale isku qabsano, maadaama Cabdicasiis Laftagareen meeshii laga saaray. Sidaas awgeedna nin beel kalea loo dhiibo oo dowladdu xilkasnimo ay muujinaysay ayaan xog ku hayaa. Laakiin waxba yaan war kugu daalinin. Cabdicasiis Laftagareen isaga laftigiisu, Soomaalidu waxay ku maamaadaa hal booliyon inaga xalaala ma dhasho. Halkan xabad iyo dhiig buu ku yimid shalayta, soomahay?
Cabdicasiis sida ku yimid waa wada ognahay.
Ma aaminsan xabad iyo dhiig inuu ku yimid?
Goobjoog baan ka ahaa. Sideed qof oo musharaxiin ah oo reer Koonfur Galbeed ah yaa ka mid ahaa dadkii meesha joogay. Waxaa ka mid ahaa ninka la yidhaahdo Robow, oo aad leedahay yani xagga dhiig baa ka bilaabmay aad ka wado sheekada. Robow arrintiisii waa la soconaa, wax kaloo dhibo ka dhacayna ma leh. Arrintaasna Itoobiyaanka yani geystay, ma garanaysaa?
Dowladdii tan ka horreysay ma waysan ciidamo halkaas u diranin Etoobiyaan ahaa iyo si Cabdicasiis Laftagareen xilka loo saaro dhiig kuma daadanin?
Ninka hadda wasiirka amniga, wasiirka xanaanada xoolaha, Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eelay, oo anigu aan adeerba ugu aadanahay, isku beelnahay, iyo yaa ahaa wasiirka amniga Koonfur Galbeed. Idaacaddu ka hadlay, waxaan u baahannahay yiri ciidamo na ilaaliya. Isaga iyo nin kale oo odaya oo wasiirka warfaafinta ayaa ka codsaday dowladda federaalka. Haddii aad recordkaas dib u baadhid, waxaa kuu soo haray sideed nin oo musharaxiina meesha isugu timid. Waxaa laga dhex bixiyey Robow. Anugu sababta looga bixiyey ma garanayo, laakiin waxaa laigu yiri dowladda Maraykanka waxay tiri ninkaasi sida uu uga soo baxay meesha, meel uu kaga tanaasulay oo uu yidhi shalay waa khaldanaaye, fikirkaygii waan bedelay oo officially ah ma jirto. Wuu iska yimid, waa soo noqday buu yidhi. Maadaamay saas tahay, ninkii aan maxkamad la saarin, nin noocaas ah inuu madaxweyne ka noqdo meesha qaanuuniyan wax khalad ba idinku tahay la yidhi. Arrin culays saas ku yimid baa yani ay sheekada u dhacday, sidaanay xogta aan ku hayay.
Su-aasheedu waxay ahayd, Cabdicasiis Laftagareen kursi dhiig laba inuu ku fadhiyay ma aaminsantahay mise ma aaminsanayd? Robo waa ii dambeeya.
Maya, anigu Cabdicasiis kursi dhiig lagu ku fadhiyay ma dhahay, lianna maba ogi. Anaaba goobjoog ahaa oo campaignka qayb kaga jiray, oo walaalkay baaba madaxweyne u tartamaya, anaa chief campaigner u ahaa, oo Cabdicasiis waan kasoo horjeeday oo dadka ka campaign garaynayaan ku jiray, laakiin hoolka marka la isugu yimid isagaa qaatay. Duhur cad buu qaatay.
Dad fara baa su-aashaas weydiinaya. Waxaa soo hadal qaaday Mukhtaar Robow. Waxa rabaa dib ugaga imaado. Dowladdii sidaas ayaa hadda wax u maaraysay. Cabdicasiis Laftagareen warar kala duwan baa sheegaya inuu Nairobi fadhiyo, kuwo kale kuwo wararkaa ka duwan ayay sheegaya. Intaad ka warhaysa, xaguu jira Cabdicasiis Laftagareen?
Anigu lama xiriirin, meelu joogana ma ogi, laakiin sidaa aad maqasheen baan maqlay Nairobi inuu joogo. Sheekooyinkaas waa maqlay, wax xiriiran lama lihi, telefonna kama hayo. Laakiin waxaan ogahay in ciidan badan oo ilaa iyo 50 technica haysta oo beeshiisa u badan ay magaalada qaybo ka baxsan ay degan yihiin. Arrimahaasi way soo gaareen, laakiin anigu hadda ma caddayn karo shakhsiyan.
Maxaa laga filan karaa ciidamadaas ayaga?
Waxaa laga filan karaa wixii Soomaaliya laga filanayay. Soomaalidu dad istiraatiijiyad leh maaha, dad ma garanaysaa markay dagaal galayaan xataa ku talagala maxaan haddaan meesha tagna aan samaynaa maaha. Sida hadda aad arkaysid nimankii Baydhabo orodka kusoo galay oo Shabaabkan ogeyn soo dhex maray iyagoon xabad ku ridin. I don't know, anuu cilmigaas ma garan karo, waa cilmi iga weyn. Dowladdii intaa awooddeedu la ekayd haddii ay Shabaabkiina magaalooyinka dushooda wada haystaan oo meesha la yihahdo ceelasha biyaha haystaan oo Afgooye joogaan oo meel looga dhaqaaqi kara meelaan ayan jirin, in ilaa Xamar lasoo durduriyo oo Baydhabo orod lagu soo galo oo Shabaabka saa loo soo dhaafo. Sida hadda warka aan ku helayn, waxaa la yidhi lacag baa la siiyey Shabaabka, waa lala heshiiyey, saasaa loo dhex maraa mar walba. Waaba dad Soomaali oo lala heshiiyo.
Dabcan wax caddayna ma hayno arrintaas ku saabsan, laakiin su-aalo fara badan. Yaa walaal.
Sida yani haddii waxaan ka hadlaynaa practical, ninka kan diyaarad kuma imaan, sidee ku yimid meesha, sidee kusoo dhaafay Shabaabkii dhulka intaas toddoba dhowr toban sano lama marin?
Warar ayaa sheegaya Xamar ilaa iyo Buurxakabo inta u dhaxaysa in la mari karo, sidaasna ay ku tageen ciidamadu. Taa lama socoto miya adigu?
Waxaas wax badan kama jiraan. Dadka shacabka oo Shabaabka ay baadda ka qaataan gawaaridooda way mari karaan, laakiin official ah oo dowlad ka socda ama askari uniform qaba waddadaas ma mari karo.
Maxaad ugu malaynaysaa haddii saa hadalka u dhigeysay ay tahay inay mare?
Waxaan u arkaa waxaa la yidhaahdo Brigate Rosso oo ah state within state. Waxaa la dhihi jiray, idinku waad yaryaraydeen, xilligii 78-kii waxaan xusuustaa ninkii la dhihi jiray Signor Aldo Moro oo ahaa ra-iisul wasaarihii Talyaaniga ayaa beesha caalamka wuxuu ka saxiixay United Nationka hadday qabsadaan Baader Meinhof nimanka la yihahdo oo Jermankii galbeed ahaa iyo Brigate Rosso, dadka ay qabsadaan inaan madax furasho la siinin, meesha lagu dumiyo oo yani arrintooda yani si aanay u helin madax furasho. Marka arrintii bay ka xanaaqeen, way afduubeen ra-iisul wasaarihii Talyaaniga, waxay geysteen Meel baarlamanka aan ka fogeyn iyo gurigiisa 58 maalin bay ku haysteen, 58 xabadood bay kusoo dhufteen, baarlamankay soo hordhigeen. Taas taliyaha booliiska waa ogaa, cid walba way ogeyd, way ka baqayeen because waa lala hadlaya, waxaa laleeyahay, "Sir, haddaad noo soo dhaqaaqdo ilmahaadaan iskuulka afduubanaynaa." Waxaa lahaa state within state, dowlad dowlad ku dhex jirta. Hadda waxaan kuu sheegaya, Soomaaliya Shabaabka iyo dowladdu way wada shaqeeyaan. Nimankan la yidhaahdo Kalamaan barnaamij ay soo daayeen waxaan xusuustaa ay leeyihiin laba Shabaab way wada shaqeeyaan. Marka dowladda Shariif Xasan, ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh, niman saraakiil ah oo wasiirka hadda caafimaadka la sheegayo beri hore baa ka mid ahaa raggii kasoo tegey. Rag badan oo Shabaab ah, saraakiisha kulli waa ka buuxaan. Yani waxaan ka wadaa, yani wasiiradiisa, golihiisa wasiirada ka buuxaan, sirna maaha taas. Marka ma garanayo anigu.
Waa gartay. Anigu golaha wasiiradu inay Shabaab ku jiraan ma ogin. Maxaad ugu caddaynaysaa? Eedeyn weyn weeye.
Maya, arrintaasi Soomaalida waxba ma kala qarsoona, waa sax, meel walbayna taalla arrintaasi.
Maxaa sax oo ogtahay? Noo sheeg cidda ku jirta ogtahay.
Ka ah maxaa ii warinaysa? Ninka Robow la yidhaahdo oo hogaamin jiray, ma garanaysaa, Shabaabka, oo aad ogeyd wixii ka dhacay meeshii collegekii Shamow, meeshii dadka 50-meeyada qof lagu dilay, isagaa afkiisa kaga hadlo, yidhi waa ku faraxsanay saas u dhacdo, gaaluna u aaminsanaa. Ilaa haddana waxaan ku leeyahay golaha wasiirada kow buu ka yahay, dhowr nin oo kalena waa ku jiraan. Ninka wasiirka caafimaadka ahaa ee beriga soo galay baa ka mid ahaa oo.
Waayahay, waa gartay. Rag fara badan ayaa u tartamaya, doonaya, hunguriyeynaya in ay Koonfur Galbeed madaxweyne ka noqdo. Adigu ma ku jirta?
Waa wax lagu qoslo. Koonfur Galbeed markay xorowdo oy madax bannaan tahay oo ay noqoto meel dadku ikhtiyaar leeyihiin, yaa insha Allah aanu ka qayb geli doonaa haddii Alla idmo. Waqti alxaadir.
Yaa laga xoreynaya Koonfur Galbeed?
Maxmiyad Xasan Sheekh baa laga xoreynaya, isagaa qabsaday.
Xasan Sheekh madaxweynihii dalka muusan ahayn?
Madaxweynihii dalka, yes, calaf baa u galay, laakiin he don't deserve in madaxweyne loogu yeero. Nin dhibaato un ka shaqeeya weeye. Waa tii aan ogeyn daraada uu ku duulay meeshii la dhihi jiray militariga Soomaalidu isticmaalay, Raas Kamboni. Waa tan hadda uu halkan kaga soo duulay. Waa tuu lahaa Puntland 24 maalin bay ku burburaysaa. Waxaan dhibaato ahayn ninkaa odaga kama shaqeeyo.
Arrintaas waa soo noqnoqotay, Puntland 24 saac soo noqnoqotay, laakiin arrintaas hadalka jumladii uu ku jiray baa lagala baxay, soo maha? Puntland baan burburinaa, duulaan baan ku nahay, ma uusan oran madaxweynuhu.
Sida ay taan u sheegayn, adeer, waxaa weeye annagu dab haddaan dhan afka nama go'ayo. Xasan Sheekh calaf baa u galay inuu madaxweyne 10 sano Soomaaliya ka ahaado, laakiin ma astaahilo, lianna waxaan ognahay Fircoon oo 40 sannadood ka hor yidhi "Anaa rabbukum lacalaa", 40 sano oo dan buu sii noolaa oo musheexay, hal maalin ma qandhanin. Marka micnaheedu maaha qofka hadduu xil sare dalka ka qabto inuu karaamaysan yahay maaha. Waxaa la rabaa xilka aad ummadda u hayso inaad ugu adeegto, laakiin haddaad ummadda ku dumiso ood advantage kaga qaadato, ood ku baabi'iso, xoolahooda ka qaadato oo qabuurahooda ku fagatid oo xoolahooda dhulkooda ku dhacdid, ma tihid qof insaana.
Waayahay, marka waxaa aaminsan tahay in Xasan Sheekh Maxamuud laga xoreeyo Baydhabo?
Absolutely, yes. Haddii uu asaga wax keensado, uma aragno annaga, mana aaminsanin. Maamul jiray oo meesha joogay buu inqilaabay. Wixii asaga uu geystaa kama shaqaynayso shacabka.
Annaga markaa leedahay, yaa u hadlaysa adigu?
On behalf of the ummadda reer Koonfur Galbeed aan ku hadlaya.
Ayaa ku xil saartay?
Of course, muwaadin waxaan ka mid ahay dadkii soo dhisay maamulkaas, nin mas-uulaan ahay oo muddo dheer dalka usoo shaqaynayay. Xil baa iga saaran. Kullukum mas'uul wa kullukum mas'uul can raaciyati, xadiiska nebiga weeye. Xil baa kaa saaran, xil baa iga saaran. Ninkii aaminsan ninka position, political position haysta yaa mas-uul ah, waa khaldan yahay. Kuwa xilalka noo haya, Aadan Madoobo kale, ninka la yihahdo Xasan Sheekh oo kale iyo wixii la mid ah, siday u dhaqmayeen waad aragtaa. Calaf baa u galay dadkaas inay meesha istaagaan, laakiin ma astaahilaan.
Sheekh Aadan Madoobe waa mas-uulka Koonfur Galbeed hadda ugu sarreeyo ee dowladda dhexe ku jira, waa golihii shacabka afhayeenkeedii weeye. Maxaad ku eedeynaysaa?
Waxaan ku eedeynayaa waxa Soomaali ku kala tagtuu sameeyey oo ah dastuur aan jirin oo aan laysku waafaqsanayn, oo dadkii baarlamanka oo aan dhammayn oo 20 nin fadhiyaan buu leeyahay 120 baa fadhida, ansah waaye, waxaasuu la soo fadhiyaa. Marka xishood la'aan weeye. Fa in lam tastaxi fasnac maa shi'ta. Dadkaasi waxaasi ku sifoobeen. Dadka markaan saas leeyahay, waa shakhsiyaad aan wada garanayo oo Aadan aad baan u aqaanaa, qaraabaan nahay, waa shaqaan wada qabanay.
Laakiin waxaan qofna ma xanta, anigu wixii jiraan sheegaya, wixii jiraan waxaa sidaas weeye.
Waayahay, Mukhtaar Robow dhowr jeer ayaa soo hadal qaaday intaan barnaamijkan ku guda jirnay. Xog hoose oo aan hayo, waxaan ogahay inuu damacsan yahay weli, inkastuusan shaacinin, inuu Koonfur Galbeed madaxweyne ka noqdo. See aragtaa?
Dhiwa aniga shaksi ahaan, Siyaad ahaan, markaan fiiriyo raggii lasoo adeegsaday ee ordayay ee dhulka burburinayay, isagaa ka qadiyad fiican saan aaminsanahay.
Waxaan moodaa inaad tiri argagixisu ahaa dhowaan.
Yes, laakiin waxaan ka wadaa marka la barbar dhigo Aadan Madoobe, haddii Alla kuu roon yahay, Xasan Eelay, madaxa ay furan iyo gruubkii meesha ordaayey, wax barnaamij ay wateen ma jirto. Axsan isagaa dhaama ooba yar xishoonayaba.
Waayahay, ninkaa madaxa ay furan aad leedahay, see aragtaa asaga?
Wallahi anigu aqoon uma lihi, laakiin waxaan ogahay inuusan ahayn nin capable ah, shaqadaas kama bixi karo. Dadka hadda ordaayo od arkaysa dhan aan kuu sheegay, Xasan Sheekh dadkii dadka u liitay buu xaafad walba kala soo dhex baxay, inkastoo dowladdii isaga ka horreysay uu ku jiray oo dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu kasoo galay, haddana yani raggaa dhalinyarada ee weliba reer Koonfur Galbeed dad diyaarsan maaha.
Yaa isleedahay ku habboonaan lahayd Koonfur Galbeed meeshii kala goyska joogto maanta inuu hoggaanka u qabto?
Wallahi anigu hebel dhihi maayo, lianna qof aniga haddii calaamadaysan ma jiro, laakiin waan taliyey, waxaan leeyahay.
Raallow Siyaadow, maadaama aad tiri mas-uuliyad baa ay gubaysa iyo xil baa ay gubaya, haddana hoggaankii ma ishaaraya, see isugu keenaysa?
Hoggaanka nin ani meelihii fadhiya ma jira, laakiin waa tilmaamaya. Waxaan leeyahay dadka isu yimaado, hala fadhiisto, ha laga tashado muddada yani meesha lagu joogo, ciddii isleeyahay yani waa ugu habboon tahay oo yani xag dhaqan, diin, aqoon kale oo xishoonaysa oo dadkaa hoggaamin karta oo aan ahayn fadlan ku shubo in lagala soo baxa ummadda, because dadkeenu dad badan oo aad u qiimo badan baa ku jira oo nooc walba leh. Aqoon-yahano badan baan leenahay, culimo badan baan leenahay, ganacsataan leenahay, intuu dadka leeyahay waan leenahay reer Koonfur Galbeed. Laakiin nasiib wanaag dadkan horbooday oo hadda noo calaamadaysan oo Musey Aadan uu ka mid yahay wey dadka dhibaatada noo keensaday oo yani aan hadda ka cabanayna, dadkaasa yani aan ka cabanayna. Lakin waxaan rabaa in laisu yimaado fadhi markaas lagu soo saaro qofkii noqon lahaa, iyadoo loo egeyn qabiil, iyadoo loo egeyn magaranaysa hebel, qofka ugu astaahila haddii laga tashado, aniga waan qabaa in saas yani lagu heli karo. Laakiin orodkan anaa raba iyo anaa raba oo yani laisku xuuxinaya, hadda magaalada Baydhabo waa la kala fadhiyaa. Marka taasaad ku garanaysaa, xaafad walba meel bay fadhidaa, qoryaa laisu haystaa, cid is aaminaysa male, bililiqaa ka dhacday, dhul dhisnaa oo maamul ka jiray yaa la baabi'iyey. Oo maanta waad arkaysay cid walba waxa ay jiidanayso oo dad makasta ah. Shabaabkiina magaalada si ugu soo galay, magaaladay kula degan yihiin.
Waa gartay, Siyaadow, laakiin marka la eego muuqaalada hadda baraha bulshada ku jira ee Baydhabo laga baahinayo iyo sida wax loo sheegayo, dad fara badan waxay aaminsan yihiin buunbuunis iyo kabalbalis inay tahay. Meeshii dowladdii dhexe ayaa joogta, bilalaqa ma dhicinin, waa jiraan dad la laayey, dad hubaysan, dhinac walba, qolo walba waa hubaysantaha. Waa adiga sheegay, dowladdu waxay isku dayeysaa inay wax xakamayso oo xaaladda ay dejiso oo ay waxyeeliso, hadday rabtaba ha khaldanaatee meelaha qaarkood. Arrintaas ma soo dhaweynaysa miya adigu?
Adeer Cabdixafiido, waxaa weeye qofka isaga wuxuu haleeyey ma sixi karo. Absolutely khalad qofka isaga gale ma sixi karo. Qof kaloo banaanka ka joogaa sixi kara, because isaga khaladkii uu galay maba geli lahayn hadduu og yahay inay khalad tahay. Marka qof khaldamay oo isaga khalad dhex fadhiya see u saxaya? Nimankan hadda magaaladii dadku nabad bay ahaayeen, cid gaar loo haystay ma jirin, nidaam dawli ah ka jiray. Hadda qabaa'iladii hubka isu gurteen, weliba waxay leeyihin annagaa idinka hub badan, annagaa idinka hub badan. 91-dii meel ka fog baa lagu celiyey Baydhabo, haddaad la socoto iyo haddii kale ma ogi. Waxaad ogaataa nimankan qabqablayaasha ah oo qoryaha wato oo na soo galay oo magaaladii qabsaday, dhulkii zero bay ka soo saareen. Anigu marka waxyaabaha igu daran ee aan ka hadlayo waxaa weeye, run ahaantii in maamul dhisnaa la dumiyo oo dadkii dib loo celiyo waa arrin murugay ugu keenaysa, because waxaan xusuustaa George W. Bush, madaxweynihii hore, senior Bushkii hore, 1993-dii Bilowgeedii wuxuu ka degay magaalada Baydhabo, fun iyo dalxiis uguma tegin. Waxaa loo bixiyey City of Death. Dadkii ku dhintay Ilaahay baa garanaya tiradooda.
93-dii Bush baa Baydhabo tegey.
Madaxweyne Bush baa tegey, waa meesha keliya uu Soomaaliya ka tegey wey.
Waaya.
George Herbert W Bush, ninkii la dhihi jiray ee seniorka ahaa ee dhintay, si uu ugu soo jeediyey caalamka waxa meesha ka dhacay. Waxaasna dhibka meesha ka dhacay dad Soomaaliyeed baa sameeyey oo mucaawinooyinkii iyo dhaqaalihii jidka u fadhiistay oo ka iibiyey. Marka dad Soomaaliyeed baa waxaa sameeyey oo hubaysnaa. Marka waxaan ka wadaa, haddii nimanka kan ay casharkii shalayto wax ka qaadan waayeen oo maanta 30 sano kadib dib loogu celiyey, haddii Alla kuu roon yahay, disasterkii, dee marka waxaan noqonaynaa qof aan micno lahayn oo maalin walba hal god laga qaniino reer Koonfur Galbeed.
Waaya, gabagabadii laba su-aal baa u ka hartay. Waxaan jeclaan inaan ku weydiiyo, haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aad hor fadhin lahayd haatan, maxaad ku oran lahayd marka hore?
Aad baan u garanaya. Waxaan dhihi lahaa, niyow, calafkaagii waxaad cuni lahayd iyo waxaad soo noolaan lahayd waad soo noolaatay, waxaad geysatayna waad geysatay, adigoo nabad qaba halkaa ka bax. Lianna annaga waxaan ognahay 2 sano ku dhowaad buu Xamar intaa hoosta ka gujinayo lahaa, "Farmaajo ka soo bax meesha, Farmaajo ka soo bax." Waxaan xusuustaa gabar Soomaaliyeed oo magaalada deganayd, wallaahi bilaahi tii bisha Allah igu dilo, 580 dhalinyaraan haystaa, anaa ka soo saaraya keligii lahayd. Yacni abaabul qabiil iyo arrin fool xun yuu kiciyey. Waan aaminsanahay haddii hadda la gaaro 15-ka May, dadka Soomaaliyeed ee reer Banaadir ee sharafta leh in ayan arrinta dulmigii uu sameeyey nafsigeediiba haya uusan fadhinaynin, laga saari doono. Marka intaan lagu jiidin, sidii ma garanaysaa ninkii la dhihi jiray Samuel Doe, isaga bax meesha. Anuu saasaan dhihi lahaa.
Saraakiishii booliiska ayaa ku jirtay barisamaadkii intaan dalku burburinin. Wixii kugu xiisaha badnaa ama aad xasuusatin waxaa ka mid ah intaas booliis ku jirtay?
Cabdixafiidow, horta Ilaahay subxaana watacaala dowladtii oo kale ha noo dhaliyo. Waxaan xusuustaa qof kasta oo mas-uul ah, mathalan haddii nin Soomaaliyeed oo caadi ah intuu bax baadiyaha ugu fog uu tago oo uu qof la istaago oo yidhaahdo qof wax samaynayo, yidhahdo teesara usoo bixiyo warqad jeebka isaga keligood isagoon hubaysnayn, respect baa la siin jiray, waa laga baqi jiray. Soo baxa, saldhigaa lala tegi jiray oo u jira dhowr boqol oo kilomitr hadday doonto ahaato. Dowladnimada sharafteeda sidaasay ahayd, kala dambayn iyo nidaam. Aniga waxyaabaha igu dhibka badan oo hadda aan aaminsanahay oo Xasan Sheekh aan ugu ciil qabo waxaa ka mid ah militariga Soomaalida yuu wuxuu geliyey inuu lacago u tuurtuuro, uu yidhaahdo, "Hebelow, lugaa dhiiqaa lagu gelinaya, ka soo baxay, hebelow reerkeena." Yani infrastructurekii militariga dhismihiisii yaa la baabi'iyey. Dhaqan xumadaasi waxay sababaysaa, Allah u naxariistay heestii Cabdi Tahliil oo ahayd "Wuxuu baray jacaylka, wuxuu baray jacaylka, wuxuu baray kasii daran", saasoo kale ah. Marka sideebaa saraakiishii iyo ciidamadii dowladda loo aamini karaa mar haddii laleeyahay telefonka lacag lagu shubayaa, ninka mas-uulkaagaa soo dil, uga bax xafiiska? Inqilaab noocaasu sameeyey Xasan Sheekh. Baydhabo waxaasaa ka dhacay. Waxaa weeye, haddaad xasuusata ninkii la dhihi jiray Nicolas Maduro oo ahaa madaxweynihii Venezuela, isagoo fadhiya xafiiskiisa laga qabtay. Maxaa sababay? CIA da waxay la heshiiyeen madaxweyne ku-xigeenkii, generaaladii dowladdii, ayr baa lagala hoos baxay. Marka Cabdicasiis waxaa ku dhacay Nicolas Maduro stylekii lagu qabtay weeye. Xasan Sheekh nidaamka uu ku shaqaynayo nidaam fasahaad ah weeye, nidaam dowladnimada ka fog weeye, dalkeenii buu baabi'iyey. In saraakiisha disciplineka la baro waxaa ka mid ah saraakiisha marka la barayo nidaamka in xabad soo dhacaysa la yidhaha, "Orod, ka hortag xabaddaas," isagoo og inuu ku dhimanaya ma diidi jirin, lama diidi karo. Ninka sarkaalka waa inuu istaagaa xabaddaa soo dhacaysa uu amriya. Laakiin hadda qofna lama amri karo. Askariga baa wuxuu leeyahay sarkaalka indhaha faraa ka gelinaya. Marka nidaam darridaas fawdadu u horseeday dalka Xasan Sheekh intaa ha nooga ekaado, hana dhaafo, dalka hanoo bandhigo.
Waayahay, Siyaad Sheekh Daahir, waa kuu mahad celinaya 100%. Sharafii karaamayeed waqtiga qaaliga iyo inaad waraysigan aynu kula yeelano waa kaaga mahad celinaya iyo xiriirkii ka horreeyeyba. Daawadayaal, barnaamijkan intaas ayuu ku egyahay. Waxaan isku daynaa maalmaha soo socda iyo saacadaha soo socda dhinacyada kala duwan inaynu wareysano si aynu xaaladda dhabtaa aynu u ogaano, idinkuna aad markaas xog rasmi aad u heshaan. Waa mahadsantihiin meel kastoo dunida ka joogtaa. Nabadgelyo.